الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها، وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا، ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. Suuratu Alacraaf ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 137aad. Waxaan ku soo dhex jirnay qisasul ambiya ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaan soo qaadanay Nebiyullaahi Nuux qisadiisa maca qowmihi, Nebiyullaahi Huud iyo reer Caad, Nebiyullaahi Saalix iyo reer Thamuud ee loo diray, Nebiyullaahi Luut iyo qoomkii loo diray, Nebiyullaahi Shucayb iyo reer Madiyan. Hadda waxaa inoo dambeeyey qisatu Nebiyullaahi Muusa oo Fircawn iyo qoomkiisii loo diray. Qisadana tana ugu dheer. Marka waxaan soo marnay Fircawn oo Nebiyullaahi Muuse dacwadiisa diiday, ku caasi garoobay, imtixaano badanna la mariyey. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wanaqsin min athamaraati lacallahum yadakkaruun. Kadibna ay ku yidhaahdeen qowmu Fircawn, wa qaaluu mahma ta'tina bihi min aayatin litasxaranaa biha famaa naxnu laka bimu'miniin. Aayad kastood noola timaado anagu kaa yeeli mayno ood nagu sixrayso, yay ku yidhaahdeen. Kadib waa la cadaabay oo baddii baa lagu qarqiyey. Waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi: faintaqamnaa minhum faagraqnaahum fi lyami biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha ghaafiliin. Markii Fircawn iyo intii Nebiyullaahi Muuse ku caasigarowday ee la socotay Rabbi uu halaagay, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nicmeeyey Nebiyullaahi Muuse iyo intii la socoto reer Bani Israa'iila. Dhulkii iyaga laga halaagayna iyagaa dhaxlay. Marka hadda waxaan gelaynaa reer Bani Israa'iil ee hadda cadowgoodii la halaagay ee gumaysan jiray, wiilashoodii gowraci jiray, gabdhahoodana addoonsan jiray, oo hadda cadowgoodii la halaagay, iyagiina meesha la makamiyey, dhulkiina lala dhaxal siiyey. Iyaguna waxay samayn doonaan, ma Ilaahay bay ku shukrin doonaan mise way caasi garoobi doonaan? Yaan insha Allah inta ka gelaynaa. Rabbi wuxuu yidhi markii Fircawn iyo qowmkiisii la halaagay, wa awrathnaa waxaan dhaxal siinay alqawma qoomkii, alqawma dad ayaan dhaxal siinay, aladiina qoomkaasoo kaanuu ahaan jiray yustadcafuuna kuwa la daciifsadoo la gumaysto, yaan waxaan dhaxal siinay mashaariqa alardi, dhulkii ay degganaayeen, yacnaa jihooyinkiisa bari iyo wa maghaaribaha iyo jihooyinkiisa galbeed yaan dhaxal siinay buu Rabbi yidhi. Allatii dhulkaasoo baaraknaa fiiha aan barakaynay ayaan dhaxal siinay, waa kuwii la gumaysan jiray. Wa tammat kalimatu rabbika, Nabiyullaahi Maxamed, rabbigaaga kelimadiisii ayaa taam noqotay oo dhammaystirantay. Kelimaddii alxusnaa wanaagga badnayd waxay taam ku noqotay oo ku dhammaystirantay calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, bimaa sabaruu, yacnaa bisababi sabrihim wey, sabarkii ay sabreen dartii. Kelimaddii Rabbi ee wanaagga badnayd ayaa dushooda ku dhammaystirantay sabarkooda dartii. Rabbi wuxuu yidhi: wadammarnaa waxaan halaagnay maa kaana wuxuu ahaa Fircawnu Fircawn iyo wa qowmuhu, maa kaana Fircawnu yasnacu wey, Fircawn wuxuu uu samayn jiray iyo wa qowmuhu tolkiisii waxay samayn jireen yaan baabi'inoon halaagnay, iyo wamaa wixii kaanuu ay ahaadeen yacrishuuna kuwa dhisa, Kuwa dhisa ayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala baabi'inay buu yidhi. Waaya, Fircawn iyo qoomkiisii markii la halaagay, dhulkii laga halaagay waxaa ku soo haray ee Rabbi uu dhaxal siiyey kuwii ay dullaysan jireenoo reer Bani Israa'iil. Dee reer Bani Israa'iil waa kay yani yudabixuuna abnaa'ahum wayastaxyuuna nisaa'ahum, gumaysan jireen. Waa Qibdiyiintii iyo Fircawn iyo intii la socotay. Markii Ilaahay uu baddii ku qarqiyey, dhulkayaa ku soo haray kuwii la gumaysan jiroo la daciifsan jiray. Yaa Rabbi wuxuu yidhi waxaan dhaxal siinay meeshii ay degganaayeen jihooyinkeeda bari iyo jihooyinkeeda xagga qoraxu dhac yaan dhaxal siinay buu yidhi. Watamat kalimatu rabbika alxusnaa calaa bani Israa'iila bimaa sabaruu. Kelimadda rabbigaaga ee wanaagga badan ayaa reer Bani Israa'iil korkooda ku dhammaystirantay oo taam ku noqotay sabrigooda dartii, oo wixii dhibaatadii la soo mariyey ay ku sabreen. Kelimaddaasu maxay tahay? Suuratu Alqasas ayaan ku gaari doonnaa. Rabbi wuxuu yidhi wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi alardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin wanumakkina lahum fi alardi wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahuma minhum maa kaanuu yaxdaruun. Rabbi wuxuu yidhi waxaan doonaynaa, mar horu ballanqaaday Rabbi inuu u nusrayn doono reerkan Bani Israa'iil, oo wuxuu yidhi waxaan doonaynaa an namunna, inaan ku galladaysannoon u nicmayno, cala aladiina istudcifuu fi alardi, kuwa dhulka lagu daciifsadoo lagu dullaystay, waa reer Bani Israa'iil, cala aladiina istudcifuu fi alardi, oo waxaan doonaynaa wanajcalahum a'ima, inaan yana madax aan ka dhigno, wanajcalahum alwaarihiin, kuwa dhulka dhaxlana aan ka dhigno, wanumakkina lahum fi lardi, dhulka aan u gacangelinno. Ballantaasuu Rabbi qaaday. Ballantaasi in Ilaahay uu yana dhulka dhexalsiinaya ah oo madax uu ka dhigaya ah, kelimadaasaa ku dhammaystirantay reer Bani Israa'iil. Ballankaasuu Rabbi oofiyey weeye ee marka hore uu qaaday. Cadowgooduu halaagay, iyagiibuu nasri iyo guul siiyey. Kelimadda ma wartaa? Kelimadaasuu Rabbi ballan u qaaday inuu guul siinayo, u nusraynayo, yaa ku dhammaystirantay reer Bani Israa'iil. Waa sabarkii ay sabreen dartii, bimaa sabaruu. Fircawn, wadamarnaa maa kaana yasnacu fircawnu wa qowmuhu. Fircawn iyo qowmkiisi waxay samayn jireen oo guryaha ama mamlaka ama wixii ay ku jireen buu Rabbi halaagay iyo wixii ay dhiseen. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin kadalika wa awrathnaaha qowman aakhariin buu yidhi. Meeqa guryay ka tageen iyo beero. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun wa zuruuc iyo badar, waxay beereen beerahooda iyo boosas wanaagsan, wa maqaamin kariim iyo nicmo ay ku raaxaysan jireen, wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin. Kuwii la dulaysan jireen marka la dhex siiyey. Wadamarnaa maa kaana yasnacu fircawnu wa qowmuhu wamaa kaanuu yacrishuuna. Wa awrathnaa, waxaan dhexal siinay, alqowma qoladii, alladii qoladaasoo kaanuu ahaan jireen yustadcafuuna, kuwa la dulaysto la gumaysto, oo reer Bani Israa'iil. Waxaan dhexal siinay mashaariq alardi, dhulkii ay deganaayeen, yanaa jihooyinkiisa bari iyo wa maghaaribiha, jihooyinkiisa xagga galbeed qoraxu dhac ayaan dhexal siinay. Waa Masar iyo Shaam iyo inta markaa ku hareeraysan weeye. Allatii dhulkaasoo baaraknaa fiiha, aan barakaynay buu Rabbi yidhi. Watamat waxaa taam noqotay kalimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa ayaa taam noqotay, kelimadii alxusnaa wanaagga badnayd. Waa ballankii Rabbi uu qaaday inuu madax ka dhigaye u nusraynaya, waxay ku taam noqotay calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil korkooda. Wadamarnaa waxaan halaagnay, bimacnaa ahlaknaa wey, maa wixii kaana uu ahaan jiray yasnacu mid uu sameeyo fircawnu iyo wa qowmuhu, dhismooyinkoodii iyo wixii ay ku jireen baan halaagnay buu yidhi, iyo wamaa wixii kaanuu ay ahaan jireen yacrishuuna kuwa dhisa. Kadib Rabbi wuxuu yidhi wajaawaznaa, oo sida reer Bani Israa'iil ugu badbaadiyey wey. Wajaawaznaa waxaan gudbinnay oon ka tallaabinay banii Israa'iila, bibanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaan ka gudbinnay albaxra, badda ayaan ka gudbinnay buu yidhi.
Fa atow, waxay u yimaadeen oy soo mareen, calaa qowmin, dad bay soo mareen, dadkaasoo yackufuuna dul fadhiya, calaa asnaamin, asnaam oo lahum iyaga u sugnaatay dul fadhiyoo caabudaya yay soo mareen reer Bani Israa'iil, calaa asnaamin lahum. Markaasay qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Muusaa, Muusow, ijcal yeel lana, annaga noo yeel, ilaahan, ilaah iyo sanam aan caabudno, kamaa sida lahum kuwanba uu u sugnaaday aalihatun, ilaahye iyo asnaam ay caabudayaan, annagana noo samee. Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi, innakum idinku qowmun dad baa tihiin, tajhaluuna jaahiliin ahoo nicmada Ilaahay waxba aan ka garanaynin. Inna haaulaa'i kuwan aad sheegaysaan ee asnaam dul fadhiya, mutabbarun kuwo la halaagaya weeye, mid la halaagaya weeye, maa waxa hum iyagu fiihi ay ku sugan yihiin, wa baatilun mid uu buray weeye maa wixii kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya. Nimankii la dullaysan jiray ee Ilaahay uu u nicmeeyey, cadowgoodana Rabbi uu ka halaagay, baddiina Ilaahay uu gudbiyey oo si nabadgelyo ah ku gudbeen, wax dhibana aan gaarin, baddii loo kala jeexay dhex mareen, Fircawn iyo dadkiisana baddii lagu halaagay. Yaaba markay baddii ka gudbeen waxay soo mareen niman mushrikiin ahoo asnaam dul fadhiya oo asnaamtii caabudayaan. Markaasay waxayba yidhaahdeen, Muusow, annagana kuwan asnaamtooda, asnaamtan ay caabudayaan asnaam la mida annagana noo samee kula, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Saas oo kale nabiyullaahi Maxamed markii uu ghaswatu Xunayn uu socday, qaar baa waxay soo mareen saxaabada ah kuwo yani geed barakaysanaya oo seefahooda ku sursuranayee barake ka raadinaya. Markaasay dhaheen, annagana geedkanoo kale noo samee oon barakaysanno, seefaheenna aan ku suranno oon barake ka raadinno. Markaasuu nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, Allahu akbar, maanta waxaad dhahdeen buu yidhi qowmu Muusa say ku dhaheen, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, idinkana maanta waxaad leedihiin geed aan barakaysanno oo kuwaan say u barakaystaan noo samee baad leedihiin waay. Marka waa kelimad kufriga waay oo kelimad xun waay. Nimankan hadda uun Ilaahay uu nicmeeyey yaa haddana waxay u buubayaan asnaam. Bal biniaadanka fiiri, annagana asnaam aan caabudno sida kuwanba ay asnaam u leeyihiin noo samee. Markaasuu ku war jaahiliin baatiin buu ku yidhi, niman nicmada Rabbi waxba ka garanaynin, yaa nicmada Rabbi beddelkii laga shukrin lahaa hadda yani ku kufrinayee inay shirki sameeyaan hadda raadinaya ayaa tihiin weeye, niman jaahiliinaa tihiin, ka hara wey. Kuwan hadda aad leedihiin waxay waxoodoo kale noo sameeya aad leedihiinna waa niman iyagaba la halaagayo, iyaga iyo waxa ay ku sugan yihiin oo dhanba islaamtooda la baabi'inayo wey. Ina haaulaa'i mutabbarun maa hum fiihi, waxay ku sugan yihiin iyagaba waa la baabi'inayaa, wax ay samaynayaanba haddana buray oo bilaash ah, markaasay u leedihiin waay. Marka cisyaankoodayba hadda meesha ka muujiyeen. Rabbi wuxuu yidhi, waxaan wajaawaznaa, waxaan gudbinay reer Bani Israa'iil, wajaawaznaa bibani Israa'iila, waxaan gudbinay albaxra, badda. Markii ay ka gudbeen Fircawn iyo qoomkiisana waa lagu halaagay wey. Faatow waxay u yimaadeen ay soo mareen calaa qowmin, qolay soo mareen, yackufuuna ku dulnegi, calaa asnaamin, asnaam lahum iyaga u sugnaatay, dul fadhiya oo caabudaya. Qaaluu kuwaana waxay yidhaahdeen ee hadda uun badda la gudbiyey oo loo nicmeeyey, yaa Muusaa, Muusow, ijcal lanaa noo yeel ilaahan, ilaah aan caabudno, kamaa sida lahum kuwaanba ugu sugnaaday aalihatun, ilaahyo ay caabudaan say u leeyihiin, annagana ilaah aan caabudno noo yeel. Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi, innakum idinku qowmun dad baa tihiin, tajhaluuna jaahiliin ah oo nicmada ilahi waxba ka garanaynin ee ku kufrinayaa tihiin wey. Ina haaulaa'i kuwan hadda aad sheegaysaan mutabbarun mid la halaagayo weeye, maa waxa ay hum iyagu fiihi ku sugan yihiin, iyaga iyo macnaa waxay ku sugan yihiin waa la baabi'in weeye. Wa baatilun waxa buray maa kaanuu yacmaluuna waxay samaynayaan. Marka iyagaaba la halaagayee si aad u doonaysaan inaad noqotaan iyagoo kale ama qolo la rogayo weeye. Qaala nabiyullaahi Muusa marka wuxuu ku yidhi kuwii ku lahaa marka asnaam noo samee, yuu wuxuu ku yidhi, agayra Allaahi, ma Ilaahay waxaan ahayn Yaan abqiikum idiin raadinayaa ilaahan macbuud, walxaal huwa allana fadalakum idin fadilay cala alcaalamiina, dadka zamankiina nool idinka fadilay ee idiin nicmeeyey. Intaan allaha si aan daayo miyaan ku kale idiin raadin buu ku yidhi. Yaa waa doqonnimo wey. Agayr Allaahi, ma ilaahay waxaan ahayn baan abqiikum idiin raadinayaa ilaahan xaaluu yahay macbuud la caabudayo, walxaal huwa allana fadalakum idinka fadilay cala alcaalamiina, caalami zamaanihim waay, dadka aad la nooshihiin oo xilligiinna zamankiinna jooga ilaahay isagoo idinka fadilay miyaan ku kale idiin raadin intaan isaga ka tago? Yeeli maayo wey. Waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka wuxuu xusuusinayaa nicmooyinkiisa. Nabiyullaahi Muusa marka wuxuu ku yidhi wadkuruu xusuusta id waqti najaynaakum, ilaahay baa ku leh. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi reer bani Israa'iil wadkuruu xusuusta id waqti anjaynaakum dheh aan idinka badbaadinnay min aali fircawna, fircawn dadkiisii aan idinka badbaadinnay, bal nicmadaa xusuusta. Yasuumuunakum, fircawn iyo aalkiisu waxay idin dhadhansiiyeen suu'a alcadaabi, cadaabka ugu xunay idin dhadhansiiyeen. Yuqatiluuna waxay leynayeen abnaa'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna waxay baaqi yeelayeen oy ka tegayeen nisaa'akum dumarkiinnana iyo gabdhihiinna. Wa fii daalikum arrinkaa waxaa ku sugan badbaadintaas balaa'u nicmo ayaa ku sugan, nicmadaasoo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaatay oo cadiimun weyn, nicmo weynaa ku sugan. Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwaan hadda u ordaya inay asnaam loo sameeye ee asnaam raadinaya, war xusuustuu ku yidhi markuu alla subxaanahu wa tacaala idinka badbaadiyey min aali fircawn, fircawn dadkiisii isaga iyo ehelkii yani qowmkiisa dhibaatadoodii iyo silacoodii iyo gumaysigooda markuu rabbi idinka badbaadiyey oo cadowgeenna uu halaagay, maxay idinku samayn jireen? Waayo cadaab midka ugu daran ee ugu xun ee idin dhadhansiin jireen, idin daajin jireen, wiilashiinna ilayn jireen, gabdhahana waa addoonsan jireen. Oo gabdhahay iska daynaya markii la leeyahay haddiiba dadkii dhaqaalayn jiray, biili jiray, nimankoodii laga laayo, aabbayaalkoodii laga laayo, maxaaba u horay dullinimo ah. Gabdhaha markaa de waxaa gacanta ku haya ragga wey. Raggii haddiiba mar la laayey iyagoo xaggay ku soo harayaan waa iyagiina dad la dullaysto oo la cabiidsado waa oo shaqooyinka ad adag loo dhiibo la dullaysto. Marka waxaasuu ilaahay idinka badbaadiyeye nicmada ilaahay xusuusta wey. Arrinkaas badbaadinta ah waxaa ku sugan nicmo weyn oo xagga rabbigiinna ka ahaatee ilaahay ha ku gaaloobin ha ku cibro qaato wey. Wadkuruu xusuusta id waqti anjaynaakum buu rabbi yidhi aan idinka badbaadinay min aali fircawna, fircawn dadkiisa, yasuumuunakum waxay idin dhadhansiinayeen suu'a alcadaabi, cadaabka ugu daran, wa huwa cadaabkaasna yuqatiluuna waxay leynayeen abna'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna waxay ka tegayeen oy khidmo ahaan uga tegeen nisaa'akum dumarkiinna. Wa fii daalikum badbaadintaas rabbi idinka badbaadiyey yacnaa fircawn iyo dadkiisa waxay idinku hayeen arrinkaa waxaa ku sugan balaa'un nicmayn ayaa ku sugan, nicmaa ku sugan, nicmadaasoo cadiimun weynoo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaatay. Wawaacadnaa Muusa 30 leylatan waatmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yihi wawaacadnaa waxaan la ballannay Muusa, nabiyullaahi Muuse ayaan la ballannay 30 leylatan, 30 habeen kadib in yanaa rabbi uu munaajaadkiisa uu la galayo kitaab lasoo siinayaan la ballannay. Wa atmamnaaha 30kii habeen waxaan ku dhammaystirnay buu rabbi yidhi oon ku taam yeelnay bicashrin 10 kale. Fatama miiqaatu rabbihi, nabiyullaahi Muuse rabbigii wakhtigii uu qabtay ayaa wuxuu ku taam noqday oo uu ku dhammaystirmay 40 leylatan, 40 habeen xaaluu yahay. Wa qaala Muusa, nabiyullaahi Muusa marka wuxuu yidhi liakhiihi walaalkiisa ee Haaruuna, Haaruun wuxuu ku yidhi markii uu Tuurusiina uu socdayoo munaajaadka rabbi uu socday wuxuu ku yidhi ukhlufnii, yani Khaliif iga noqo, bedel iga noqo, fii qowmi, Qoladaydan adiga ku har oo Khaliif igaga noqo, wa aslix, wanaaji oo maamul, xaalkoodana wanaaji, walaa tattabic, ha raacin ayuu ku yidhi, sabiila almufsidiin, kuwa mufsidiinta waddadooda ha raacin ee ra'yigooda baatilka ha ku waafaqin wey. Rabbi wuxuu yidhi walamaa jaa'a, markii uu yimid Muusa, nabiyullaahi Muusa, limiiqaatina, wakhtigii aan u qabannay markuu ku yimid, oo wakallamahu rabbuhu, rabbigiisana uu la hadlay bilaa waasita, kalaam uu maqlayo rabbi uu la hadlay. Qaala nabiyullaahi Muuse intuu yani aragtida rabbi uu hiloobay oo u cishqiyey yaa wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, arinii, itusi naftaada, andur, aan eega eh, ilayka, adiga aan ku eega eh, bal naftaada itusi. Qaala rabbi wuxuu ku yidhi: lan taraanii, ima arki kartid oo adduunyada kuma awoodid inaad igu aragto, waa ka daciifsan tahay wey. Walaakin indur, bal eeg buu ku yidhi, laakiin fiiri, ila aljabali, jabalkan iyo buurtan bal fiiri, haa, buurtaanaa kaa xoog badane, bal fiiri. Fa in istaqara, jabalkan iyo buurtan haddii ay ku sugnaato, makaanahu, makaankeedii booska ay ku fadhida hadday ku sugnaato, fa sawfa taraanii, adna waad i arki doontaa. Falammaa tajalla, markii uu u muuqday, rabbuhu, Muuse rabbigii, liljabali, yani jabalkii markii uu u muuqday, jacalahu rabbi jabalkii wuxuu ka yeelay dakkan, ay madkuukan, mid la burburiyey oo la baabi'iyey buu ka yeelay. Wa khara Muusa, Muusena waa dhacay, sacqan, xaaluu yahay mid yanaa suuxay, lamiir daboolay. Falamaa afaaqa, markii uu soo miirsaday, qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: subxaanak, allow nasahnidaada ayaad nasahan tahay, tubtu, waan towbad keenay, ilayka, xaggaaga, su-aashii aan ku weydiiyey waan ka towbad keenay, waan ka laabtay, waana aniguna waxaan ahay buu yidhi awalulmu'miniina, yani awalulmu'miniina fii zamaani, mu'miniinta hadda wakhtigaygan ka ugu horeeya ayaan ahay weeye, mu'miniinta koodii ugu horreeye ku rumeeya ayaan ahay weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala markii nimankii reer Bani Israa'iil baddii laga samata bixiyey, cadowgoodana la halaagay, nabiyullaahi Muuse ayuu la ballamay. Wuxuu ku yidhi marka hore 30 habeen haddii aad dhammaystirato yaad imaanaysaa Tuurisiina imaanaysaa 30 habeen gadaashooda. 30-kaana mufasiriinta qaar waxay leeyihin inuu soo soomo wey, soo soon. 30-kana Dulqacday ku sheegeen, bishaan hadda ku xigta Shawaal ee Dulqacdadaas 30-ka inuu soo dhammaystirto, soo soomo ayay yidhaahdeen. 30-kii markii uu dhammaystirtay, 10-na loogu daray haddana 10 habeen, 40. Fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Wakhtigii rabbi uu qabtay inuu la shawrayo oo uu la hadlayo, kitaabka Towrad uu yani siinayo, wakhtigaas wuxuu ku dhammaystirmay oo ku taam noqday 40 habeen. 40-kii markuu dhammaystirtay, wakhtigiina la gaaray oo nabiyullaahi Muuse marka uu rabo inuu rabbi Tuuru Siina uu aado, rabbigii la soo munaajoodo, uu la soo hadlo, kitaabkiina la soo siiyo Towraad ah, markuu ka tegayey marka tolkiisii, qoomkiisa, walaalkiisii Haaruun oo isna nebi ah ayuu la dardaarmay. Wuxuu yidhi: igaga dambe, Khaliif iga noqo, bedel igaga noqo buu yidhi, kuwan dhex joog, xaalkoodana wanaaji, wacdi, waani, adiguse kuwa mufsidiinta waddadooda ha raacay, mabda'ooda xun ha ku waafaqin. Ee marka igaga dambe buu yidhi, kun khaliifatii buu yidhi, khaliifkayga noqo, fii qowmi, tolkayga dhexdii. Nabiyullaahi Muuse marka rabbi wuxuu yidhi wakhtigii rabbi uu qabtay 40-kii habeen markii uu dhammaystay, wakhtigii buu ku yimid meeshii. Markuu yimidna rabbi ayaaba toos oola hadlay. Wa kallama Allaahu Muusa takliiman, wa kallamahu rabbuhu, rabbigii ayaa la hadlay isagoon cidna u dhaxaynin weeye, hadal rabbi uu maqlayo. Markuu rabbi hadalkiisba maqlay, haddana wuxuu u hiloobay oo uu cishqiyey inuu rabbigii u arko. Ilaahayow, waad hadashay, hadalkaagii maqlay, aan ku arko. Markaasuu rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi: ima arki kartid, lan taraanidaas fi dunya waaye, adduunyada yani awooddaas Ma kari kartid inaad i aragto. Aakhirase mu'miniintu rabbigooday arki doonaan. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Ziyaadadaas waa ru'yat ullah. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuubaa caddeeyey sida dayaxa markii habeenka uu yahay 14aad sida aad u aragtaan yaad rabbi u arki doontaan buu yidhi, saas oo kale. Laakiin adduunyada ma awoodid buu ku yidhi inaad ugu aragto. Markaasuu rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tusiyey inuusan arki karin oo Muuseba uusan awoodin aragtida rabbi fi dunya, adduunyada dhexdeeda. Wuxuu yidhi buurtan bal fiiri buu yidhi, buurtan yaan u soo muuqanayaaye, buurtaanoo kaa adag dhagxaanta haddii ay meesheedii iska taagnaato oo sideedii ay tahay adna waad i arki. Haddayse buurtuba ay baaba'do ay degiin dabbas noqoto, adiga xaggee taallaa waay miskiinkan. Undur walaakin indur ila aljabal fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Ilaahay buurtii ayuu u daahiray, buurtii ayuu u muuqday. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu, wuxuu ka yeelay rabbi dakkan mid la burburiyo la baabi'iyey eber ah. Muusena de waaba suuxayba, isagana waa dhacay. Muxuu yidhi? Wakhara Muusaa dhacay saciqan xaaluu yahay mid suuxay oo la miir daboolay. Markuu soo miirsaday yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasahay. Subxaanaka ayuu yidhi, allow nasahnidaada ayaad nasahan tahaye, tubtu ilayka, adaan kuu toobad keenay wey, adaan kuu soo laabtay. Oo maxaan ka soo laabtay? Su'aashaydii aan ku su'aalay, arinii andur ilayka, yaan ka toobad keenayaa wey. Anigu waxaan ahay mu'miniinta hadda casrigayga wakhtigayga joogaan ka ugu horeeyaan ahay way ku rumeeya, wa ana awalu lmu'miniin. Wawaacadnaa waxaan la ballannay buu rabbi yidhi Muusa, nabiyullaahi Muusaan la ballannay 30 leylatan, 30 habeen. 30-ka markii uu dhammaystirto inuu rabbi la hadlayo oo Tuurisina uu aadayo yaan la ballannay buu yidhi rabbi. Wa atmamnaaha, 30-kii waxaan ku dhammaystirnay buu yidhi oon ku taam yeelnay bicashrin, 10 habeen kale. Fatama waxaa taam noqday miiqaatu rabbihi, Muuse rabbigii wakhtigii uu u qabtay inuu la hadlaya ah, wakhtigaasa wuxuu ku taam noqday 40 leylatan, 40 habeen. Macnaa 40 habeen markaa soo dhammaystiratid yaad meesha imaanaysaa, rabbina uu kula hadlayaa, kitaabka ku siinaya. Yuu waqti yani wakhtiga wuxuu marka ku dhammaystirmay rabbigii uu qabtay 40 habeen, 10 baa lagu ziyaadiyey. Waaya. Wa qaala Muusa, nabiyullaahi Muusa marka wuxuu yidhi liakhiihi Haaruuna, walaalkiisa Haaruun buu wuxuu ku yidhi markii uu meeshii lagula ballameeyey uu aadayey, ukhlufnii, iga Khaliif noqo, beddel iga noqo, fii qowmi, yani qoladaydii iyo tolkayga adiga ku har, igaga dambe, oo waslix, sha'nigoodana wanaaji oo waani, xumaanta ka reeb, walaa tattabic, ha raacinse, sabiila almufsidiina, kuwa mufsidiinta waddadooda ha raaca yuu ku yidhi. Nabiyullaahi Muuse 40-kii markii uu dhammaystay wakhtigiina la gaaray yuu yimid. Marka rabbi wuxuu yidhi walamaa jaa'a, markii uu yimid Muusa, nabiyullaahi Muusa, limiiqaatina, wakhtigii aan u qabannay markii uu ku yimid, uu kallamahu rabbuhu, rabbigiina uu la hadlay. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muusa, yaa rabbi, yaa rabbi, Rabbigayow, arinii, itusi weye, daataka ama nafsaka, naftaada itusi, andur, aan eega, ilayka, adiga aan ku fiiriye. Qaala rabbi wuxuu ku yidhi lan taraanii, adduunyada iguma arki kartid waay. Marka lan taraanii, ima arki kartid, ma awoodid weeye, tabartaa ma lihid, bashar baa tahay, adduunka iguma arki kartid, awooddaa ma lihid. Walaakin undur, laakiin fiiri, ila aljabali, buurta fiiri ayuu ku yidhi, jabalkaanuu kaa xoog badan adiga, bal fiiri. Fain istaqara, haddii uu ku sugnaado jabalkan makaanahu, booskiisa, fasawfa taraani, adna waad i arki doontaa. Falamaa tajallaa, markii uu u muuqday oo u daahiray rabbuhu, Muuse rabbigii, liljabali, jabalkii markii uu u muuqday, jacalahu, wuxuu ka yeelay dakkan, mid la burburiyey oo la baabi'ey buu ka yeelay. Wakhara Muusa, nabiyullaahi Muusena waa dhacay, saaciqan xaalow yahay mid suuxsan.
Oo la mir daboolay. Falamaa afaaqa, markii uu soo miirsaday, qaala nabiyullaahi Muusa marka wuxuu yidhi: subxaanak, allow nasahnidaada ayaad nasahan tahay, ceeb oo dhanba ayaad ka hufan tahay. Tubtu ilayka, adaan kuu toobad keenay, adaan kuu soo laabtay. Wa ana aniguna awalulmu'miniina, mu'miniinta ka ugu horreeyaan ahay ee ku rumeeye ee ummaddan ka mid ah. Qaala rabbi marka wuxuu ku yidhi nabiyullaahi Muuse, wuxuu ku yidhi: yaa Muusa, Muusow, innii istafaytuka, anaa ku doortay, cala annaasi, dadka ayaan kaa doortay, dadka zamankaaga jooga adaan kaa doortay, birisaalaatii, risaaladayda iyo waxyigayga ayaan kuu doortay, iyo wa bikalaamii, la hadlitaankayga aan kula hadlaan kuu doortay. Ee fakhud, qaad, maa aataytuka, waxa aan ku siiyey qaad, wa kun ahow shaakiran, mid alle ku shukriyo, min ashaakiriina ka mid ah noqo ayuu ku yidhi. Rabbi wuxuu yidhi: wakatabnaa lahu, Muuse waxaan oogu qornay, fil alwaaxi, alwaaxyada, looxyaalka waxaan oogu qornay, min kulli shayin, shay kasta xaggii yaa waxa ugu qornay ee uu baahan yahay, mawcidatan, wacdi ayaan oogu qornay, iyo wa tafsiilan, caddayn, likulli shayin, shay kasta la caddaynayaan oogu qornay buu rabbi yidhi. Rabbi wuxuu yidhi, waxaan ku niri buu yidhi Muuse: fakhudhaa, alwaaxyadan kitaab lagu qoray towrad ay ku qoran tahay qaad, biquwatin, bijiddin waijtihaadin, dadaal ku qaad, waamur qawmaka, tolkaagana amar, ya'khuduu, ha qaadeene, ha qaateen wey, biaxsaniha, keeda wanaagsan. Rabbi wuxuu yidhi: sauriikum, waxaan idin tusin doonaa, daara alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta daartooda, waa Fircawn iyo atbaacdiisee yaan idin tusin doonaa buu yidhi. Waxay ku dambaysay saad ugu cibro qaadataan. Rabbi subxaanahu wa tacaala kadib nabiyullaahi Muuse ayuu la hadlay oo wuxuu ku yidhi: Muusow, dadkoo dhan, dadka zamankaaga jooga adaan kaa doortay, nebi ayaan kaa dhigay, kaliimullaahi ayaa tahay, waxaana kuu doortay risaaladayda iyo waxyigaygaan kuu doortay iyo la hadlitaankayga aan kula hadlo, wa bikalaamii ay takliimii iyaaka wey. Fakhud maa aataytuka, waxaan ku siinaya qaado, fadliga iyo nicmada iyo wakun min ashaakiriina, kuwa shukrinaya Ilaahay nicmooyinkiisa ka shukrinayana ka mid noqo. Kadib rabbi wuxuu yidhi kitaabka Towraad alwaax iyo looxyo ayuu ku qoran yahay. Muuse waxaan ugu qornay buu yidhi alwaaxdaas shay kasta uu u baahan yahay ee diinta ka mid ah, wacdi iyo waanaa yaan ugu qornay. Mawcidatan baan ugu qornay buu yidhi alwaaxdaas, iyo caddayn wax kasta la caddaynayaan ugu qornay. Kadib rabbi wuxuu ku yidhi kitaabkan iyo alwaaxyadan dadaal ku qaad, qoladaadana amar ku bix, far inay kiisa wanaagsan ay qaataan. Kuwan faasiqiinta miya daartoodan idin tusin wey, Fircawn iyo atbaacdiisa halaaga la halaagay iyo waxay ku dambeeyeen saad ugu cibro qaadataan. Qaala wuxuu yidhi rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, ini istafaytuka ay ikhtartuka wey, waan ku doortay buu yidhi, cala annaasi, dadka ayaan kaa doortay, birisaalaatii, risaaladayda iyo waxyigaygaan kuu doortay, iyo wa bikalaamii, la hadlitaankayga aan kula hadlaan kuu doortay. Fakhud, qaad, maa aataytuka, waxaan ku siiyey qaado, wa kun ahow min ashaakiriina, kuwa alla ku shukriya nicmooyinkiisa ka mahadnaqa ka mid noqo wey. Rabbi wuxuu yidhi: wakatabnaa, waxaan qornay, lahu Muuse waxaan u qornay, fi lalwaaxi, alwaaxda Towraad lagu qoray wey, waxaan ugu qornay min kulli shayin, shay kasta ee uu u baahan yahay ee diinta yaan alwaaxda ugu qornay buu yidhi. Mawcidatan, waane ayaan ugu qornay alwaaxdaas, iyo wa tafsiilan, kala dhigdhigid iyo caddayn, likulli shayin, shay kasta la caddeeyoon kala dhigdhignaan ugu qornay. Rabbi wuxuu yidhi, waxaan ku niri buu yidhi: fakhudhaa, alwaaxdan Towraad ay ku qoran tahay qaad, biquwatin, bijiddin waijtihaadin ku qaad, wa'mur qowmaka, tolkaagana far, yaakhuduuha qaateena, biaxsaniha, keeda wanaagsan. Sa uriikum, waxaan idin tusin doonaa buu yidhi, daara alfaasiqiin, kuwa faasiqiinta daartooda iyo waxay ku dambeeyeen, waa Fircawn iyo atbaacdiisa, yaan idin tusin buu rabbi yidhi. Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Rabbi wuxuu yidhi: saasrifu, waxaan ka duwayaa, can aayaatii, aayadahayga, yani fahmid la fahmo iyo qaadasho la qaadanayo waxaan ka duwayaa oon ka leexinayaa, aladiina, kuwa, yatakabbaruuna, iskibrinaya, fi lardi, dhulka dhexdiisa isku weynaysiinaya, bigayri alxaqi, xaqdarrana isku kibrinaya, Yaan aayadahayga ka duwayaa, ka leexinayaa. Waaya wain yarow kuwaas iskibrinaya hadday arkaan kulla aayatin aayad kasta iyo mucjiso kasta laa yu'minuu biha ma rumaynayaan buu Rabbi yidhi. Wain yarow haddii ay arkaan sabiila arushdi toosnaanta iyo hanuunka waddadiisii haddii ay arkaanna laa yatakhiduuhu waddadaa toosan ka dhigan maayaan sabiilan waddo la qaadayo. Wain yarow haddii ay arkaan sabiila alghayi baadida waddadeeda lunsanaanta waddadeeda hadday arkaanna yatakhiduuhu waxay ka yeelanayaan sabiilan waddo la qaadayo. Daalika arrinkaasna wuxuu ku dhacay in aayadaha Ilaahay laga duwo oo aayad kastoo u timaadana ayna qaadanaynin, waddada xaqa ee toosanna ayna waddo ka dhiganaynin, waddada kale qalloocsanna ay waddo ka dhiganayaan. Arrinkaasi wuxuu ku dhacay biannahum bisababi annahum iyaga kadabuu beeneeyey biaayaatina aayadaheenna, oo wakaanuu waxay noqdeen ghaafiliina kuwa moogan canha aayadaheenna oo ka ghaafiliinay noqdeen. Rabbi wuxuu yidhi waaladiina kuwa kadabuu beeneeyey biaayaatina aayadaheenna kuwa beeneeyey iyo waliqaa'i alaakhirati iyo la kulanka aakhiro kuwa beeneeyey, xabitat acmaaluhum acmaashoodii ayaa burtay. Hal yujzawna maa yujzawna lagu abaalmarin maayo ilaa maa shay mooyaane kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi aayadaha Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa laga leexinayaa oon fahmaynin. Marba haddii laga leexiyo ma fahmayaan, ma qaadanayaan, ma rumaynayaan. Yaa aayadaha Rabbi laga duwayaa horta oon fahmaynin, oon qaadanaynin, rumaynaynin? Waa kuwa dhulkan Ilaahay isku kibrinaya, aladiina yatakabbaruuna fi lardi. Kuwaasi aayadaha Ilaahay baa laga duwayaa oo laga leexin inay fahmaan, inay qaataan, qalbigoodaaba laga xirayaaba. Kuwa dee xaqdarro isku kibrinaye, kibirkana maxaa la yidhaahdaa? Waa bataru lxaqi wa gamtu nnaas, xaqa oo la diido oo gacanta lagu sayro iyo dadkii oo la yaso waayo. Marka kuwaas iskibrinaya dhulkan Ilaahay xaqdarro isku kibrinayaan, aayadaheenna ka duwaynaa, ma fahmayaan, ma rumaynayaan, ma qaadanayaan waay, qalbigoodaaba la xirayba. Maadaama Rabbi uu ka leexiyey aayad kasta iyo mucjizo kasta hadday arkaan, aayaddu ha noqoto mid kowniya ah, cirarkan iyo dhulalkan iyo badahan ee nagu wareegsan aaya kowniya ayaa la yidhaahdaa, kuma cibro qaadanayaan. Aayadna waa mucjizaadka Rabbi rususha uu siiyey waay ee uu ku xoojiyey, sida hadda casaa Muusa iyo gacantiisa iyo ya wixii la mida, naaqatu Saalix, wax noocaasa haddii la tusiyana qaadan mahayaan. Aayaad tanziiliya wey, aayadahan Qur'aanka Ilaahay soo dejiyana qaadan mahayaan. Maxaa yeelay waaba laga duwayba, fahmi maayaanba. Qofka hadduu mar kibraani yahay cilmiga waa laga xarimaa. Ithnaani laa yatacalamaan, laba qof waxma bartaan, almustaxyi waalmustakbir. Ninka xishoonaya iyo ninka kibraaniga ah labaduba wax baran mahayaan. Ma fulaan baa waxay sheegi, ma hebel baan hor fadhiisan, ama iska un yaxyaxayee masaladu u baahan yahay xataa dad weydiin karin, labada wax ma bartaan wey. Marka kibirka waa waxyaalaha cilmiga dadka ka xirmaaniya waay, ka xarima. Qofka hadduu kibraani yahay khalaas waa tegey qofkaas. Marka saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaqi wey. Xaqa aslan bini aadamku xaqba uma leh inay yaana kibirka xaqba uma leh inay kibraan, iyagu kibirka waa ma leh, waa masaakiin. Kibirka Ilaahay baa iska leh. Walahu alkibriyaau fi asamaawaati waalard. Kuwaas marba haddii la yeexiyey aayad kasta oy arkaan laa yu'minuu biha. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aaya xataa yaraw alcadaaba alaliim. Wax kasta ha la tusiyo marnaba qaadan maayaan oo qalbigoodaba la qafilay. Wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha. Wain yarow sabiila rushdi, toosnaanta waddadeeda hadday arkaan waddo ka dhigan mahayaan. Qalbigooda marba haddii la xiray waddada hanuunka, hidaayada, toosnaanka, waddada toosan, siraatullaahi, haddii mar ay arkaanna intay qaadaan waddo ka dhigan mahayaan. Wain yarow sabiila arushdi, sabiila alhudaa waay, Laa yatakhiduuhu sabiilan. Wain yarow sabiila alghayi, sabiila adalaal, waddada baadida lunsanaanta haddii ay arkaanna, yatakhiduuhu sabiilan, wadday ka dhiganayaan. Nimaanta qalbigooda la qafilay waayo, aayad ay rumaynayaan male, ay fahmayaan male, waddada xaqana qaadi maayaan, waddada baatilkana ay ku soconayaan. Maxaa saa loo yeelay nimankan? Maxaa loogu duway aayadaha Ilaahay? Daalika sababku waxaa weeye biannahum kadabuu biaayaatina, iyaga aayadaha Rabbi beeneeyey, wa kaanuu canha ghaafiliin, ghaafiliina ka noqday, niman aan ka warhaynin oon ku cibro qaadanaynin, ku tadabburaynin aayadaha Rabbi noqday wey. Kuwa marka aayadaha Rabbi beeneeyey ee la kulanka maalinta aakhira na yani beeneeyey, waliqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeedana beeneeyey, oo maxay beenaynayaan? Dad lama soo bixinayay leeyihiin, xisaab ma jirto, jazaa yowma alqiyaama male. Kuwa beenaynaya xabitat acmaaluhum, acmaashoodii baa burtayba, wax ajaroo loo qoraya male, oy aakhira la tegayaan. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran wma manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu billah waladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu aldam'aanu maa'a. Waladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin wey, wax loo qoraya male waaya, xabitat acmaaluhum. Laakiin xadiid baa wuxuu ku sugnaaday oo Imaamu Muslim uu soo saaray min xadiidi Anas ibni Malik: ina Allaha laa yadlimu mu'minan xasanatan, Ilaahay qof mu'mina ma dulminaya xasana, adduunyadana wax baa lagu siin, aakhirana abaalgudkaa lagu siin. Kaafirkase wixii wanaaga uu sameeyo adduunka wax lagu siiya, aakhira waxba ma leh, adduunka loo soo hormarin bas, aakhira miya eber buu fadhiisan, xabad loo qoraya male. Waaya, hal yujzawna ilaa maa kaanuu yacmaluun buu Rabbi yidhi. Ma wax kale lagu abaaliyey? Maya, ilaa waxay sameeyeen mooyaane, lama dulminin, wixii jazahoodii abaalkooda ay mutaysteen unbuu Rabbi mariyey wey. Rabbi wuxuu yidhi: saasrifu, waxaan ka leexinayaa, can aayaati, aayadahayga fahmidda fahmaayo waxaan ka leexin, aladiina kuwa yatakabbaruuna fi lardi, dhulka dhexdiisa isku kibrinaya, bikayri alxaqi, xaqdarana isku kibrinaya. Wain yarow, kuwaasi haddii ay arkaan ee Ilaahay aayadaha ka leexiyey, kulla aayatin, aayad kasta hadday arkaan, mucjiso kasta, laa yu'minuu, ma rumaynayaan, biha, aayaddaas, aayad kasta hadday arkaan ma rumaynayaan. Wain yarow, haddii ay arkaan, sabiila rushdi, toosnaanta iyo hanuunka waddadiisa haddii ay arkaanna, laa yatakhiduuhu, hanuunka waddadaas toosnaanta ah ka yeelan maayaan, sabiilan, waddo ay qaadaan. Wain yarow, haddii ay arkaan, sabiila alghayi, lunsanaanta iyo baadida waddadeedana, yatakhiduuhu, waxay ka yeelanayaan, sabiilan, wadday ka yeelanayaan. Daalika, leexintaas nimanka xaqa laga leexiyey, xaasilun, waxay ku dhacday, biannahum, bisababi annahum, iyaga, kadabuu, beeneeyey, biaayaatina, aayadaheenna, wa kaanuu noqday, canha, aayadaha xaggooda, haafilina, kuwa moogan oon ku tadabburaynin. Waaladiina kuwa kadabuu beeneeyey, biaayaatina, aayadaheenna beeneeyey, iyo waliqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeeda, bacthi inuu jirin, xisaab, kuwa beeneeyey, xabitat acmaaluhum, acmaashoodii ayaa burtay adduunka ay ku sameeyeen. Wixii wanaaga, silatu raxim, sadaqa, thawaab loo qori maayo, khayr ay sameeyeen, acmaashoodii burtay. Hal yujzawna maa yujzawna, lagu abaalin maayo kuwaas, ilaa maa kaanuu, waxay ahaan jireen, yacmaluuna, kuwa sameeya mooyaane. Takdiibkaas iyo macaasidaas iyo dulmiga ay sameeyeen unbaa lagu abaalin. Waaya, nin xumaan sameeyey wanaag sugan maayo. Wanaag qofkii shaqaystaa ajar fiican suganayay, abaal. Laakiin macaasi iyo fujuur iyo dulmi qofkii ku dhaqaaqay, berrina waa lay derajaynayaa, wax fiican baa laysiin, jazo wanaagsan baa laysiin, laa, jazaa'an wifaaqan waa waxaada lagugu jazaynaya waa wax camalkaaga waafaqsan aad samaysay. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Waxaad samaysay hadduu khayr yahay jazihiisana waa khayr, hadduu shar yahayna jazihiisa waa shar. Waاttakhada qowmu Muusa min bacdihi min xuliyihim cijlan jasadan lahu khuwaar alam yarow annahu laa yukallimuhum walaa yahdiihim sabiila ittakhaduuhu wa kaanuu dhaalimiin. Wattakhada, waxay samaysteen, qowmu Muusa, Nabiyullaahi Muuse qoomkiisa, waa reer Bani Israa'iile, min bacdihi, bacda dahaabihi ila almunaajaat, markii uu Tuuru Siinaa uu aaday, meeshii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku ballamiyey ee kula hadlayay, markuu Aaday aaditaankiisa bixitaankiisa kadib waxay ka samaysteen min xuliyihim jawhartoodii iyo wixii ay isku qurxinayeen waxay ka samaysteen cijlan dibi yay ilaahan ka samaysteen, cijligaasoo jasadan daa jasadin jir u saaxiiba. Lahu dibigaasi waxaa u sugnaaday khuwaarun cod iyo sawt ayaa u sugnaaday. Rabbi wuxuu yidhi alam yarow miyayna arkaynin annahu dibigaas inuu laa yukallimuhum la hadlaynin walaa yahdiihim sabiilan waddo xaqana ku hanuuninaynin, sooma arkaan. Ittakhaduuhu dibigaasay ilaahay ka dhigteen. Wa kaanuu waxay noqdeen dhaalimiina, dhaalimiin bay noqdeen. Dibigaas ay Muuse intuu maqnaa ay caabudeen ay dhaalimiin ku noqdeen. Walamaa suqita fii aydiihim markii ay nidaamoodeen oo wara'ow ay ogaadeen ama ay arkeen annahum iyagu qad dalluu inay lumeen, qaaluu waxay yidhaahdeen lain lam yarxamnaa rabbuna rabbigeenna hadduusan noo naxariisanin wayakfir lana uusan noo dembi dhaafin lanakuunanna waxaan ahaanaynaa oon ahaanaynaa min alkhaasiriina kuwa khasaaray ayaan ka mid noqonaynaa wey. Nimankii lasoo badbaadiyey ee la dullaysan jiray, qof mar weligii haddii la addoonsan jiray weligii addoonsigaasi kama lumaya, madaxiisunbuu ku jirayaa. Nimankii la addoonsan jiray oo Ilaahay uu u nicmeeyey, waid anjaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab haddaan soo maraynay, yaa nabiyullaahi Muuse 40kii lagula ballamay markuu dhammaystay wuxuu aaday meeshii Rabbi uu ku ballamiyey inuu Rabbi la hadlo, kitaabka Towraad la soo siiyo u baxay. Bixitaankiisii kadibba Muuse Saamiri nin la yidhaahdaaba yaani jawhartoodii iyo xulliyadoodii waxay isku qurxinayeen unbuu dibi oga sameeyey, intuu dhalaaliyey dibi ayuuba ka soo saarayba oo jir leh, cijlan jasadan daa jasadin jir leh oo weliba sawdaynayo cod laho ciya yuuba u sameeyey. Dibigii bay dul fariisteen inay caabudaan, Ilaahay bay ka dhigteen. Nabiyullaahi Haaruun baa dee qoomkaas ugaga yani yaa dhex joogay, waa ka celiyey, waa ka diideen, war jooga, war ka daaya, waa ka diideen, weliba waa daciifsadeen. Dibigii bay ilaah ka dhigteen marka, waxayna noqdeen dhaalimiin. Akhiiranna walamaa suqita markii lagu dhacay fii aydiihim waxaa laga wadaa way nidaamoodeen, way ka qoomamoodeen markii loo caddeeyey, nabiyullaahi Muusena uu soo laabto ku caddeeyey, ay ka shalaytoodeen oo ka qoomamoodeen. Markii ay arkeen inay lumeen yaa waxay yidhaahdeen Rabbiyow haddaadan noo naxariisanin oodan noo dembi dhaafin kuwa khasaray baan ka mid noqonaynaaye, noo naxariiso noo dembi dhaaf ayay yidhaahdeen. Waan arki doonnaa yacnaa dibiga ay caabudeen towbadooda waxaa lagu xiray suuratulbaqara aan ku soo marnaye inay isdilaan, faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum. Kuwooda dibiga caabuday yaa la laynaya, yaa laynaya kuwaan caabudin. Towbadooda waxaa lagu xiray waasaan meesha hadda annagaan astakfirullah leenahayoo wixii naga dhacay aan ka nidaamoonayno oon go'aan gaarayn inaan dib dambe aanan ku noqoninoo shuruudu tawba waa la yaqaana soomaanteenna. Iyaga waxaa lagu xiray kuwiina aan caabudin kuwa kale hadlaayaan, saasaa towbadin lagu aqbalayaa. Yaa faqtuluu anfusakum dalikum khayru lakum cinda baariikum. Waaya bini aadanka lagama karo cisyaan iyo balaayo. Nimanun hadda la soo badbaadiyo Ilaahay u nicmeeyey, nicmo badanna siiyey, yaaba hadda waxaan samaynaya. Watakhada waxay samaysteen qowmu Muusa min bacdihi bacda dahabi markii uu baxay ila almunaajaat u baxay min xuliyihim xuliyadooda iyo jawaahirtooda waxa uu sameeyey Saamiri weeye. Wa adallahum asaamiriyu baan gaari doona, isagaa lumiyey. Cijlan dibi ayay ka samaysteen, dibigaas ayay ilaahan ka samaysteen wey. Dibigaasoo jasadan daa jasadin jiru saaxiiba lahu dibiga waxaa u sugnaaday khuwaarun cod ayaaba u sugnaaday iyo sawt waa mid ciyayaba. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi alam yarow miyayna arkaynin nimanku annahu dibigu laa yukallimuhum inuusan la hadlaynin walaa yahdiihim sabiilan waddo xaqana ku hanuuninaynin, soo ma arkayaan say ilaah oga dhiganayaan wey. Ittakhaduuhu dibigaasay ilaahan ka dhigteen wa kaanuu waxay noqdeen dhaalimiin, kuwo dhaalimiina ayay noqdeen. Walamaa suqita markii lagu dhacay fii aydiihim waxaa laga wadaa markii ay qoomamoodeen, qofka markii uu nidaamoodu gacantiisa qaniinaa. Walamaa suqita fii aydiihim marka nadimuu waay cibaadadii ay caabudeen dibiga markay Ka nidaamoodeenoo wara'ow ay ogaadeen annahum qad dalluu, qaaluu waxay yidhaahdeen lain lam yarxamna rabbuna, rabbigeenna hadduusan noo naxariisanin, wayakfir lana uusan noo dembi dhaafin, lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min alkhaasiriina, kuwa khasaare ayaan ka mid noqonayna wey. Nabi Muuse intaa waa maqany, waana loo sheegay qoomkaada intaad dhankaan ku maqan tahay diibay caabudeen. Isagoo xanaaq mee tacbaana yuu soo laabtay. Walamaa rajaca, markii uu soo laabtay Muusa, nabiyullaahi Muuse, ilaa qowmihi, tolkiisa markii uu ku soo laabtay, khadbaana xaale uu yahay mid caraysan, asifan xaale uu yahay mid murugaysan, aad u murugaysan. Qaala wuxuu ku yidhi tolkiisuu ku leeyahay, wuxuu ku yidhi: bi'sa waxaa baas bale iyo baas leh maa khalaftumuunii, waxa aad igaga khalif noqoteen yaa bale iyo baas leh, min bacdi gadaashayda intaan maqnaa waxaad igaga khaliif noqoteen yaa bale iyo baas leh. Acajiltum miyaad dedegsateen amra rabbikum, rabbigiinna amarkii, ma inta yaree aan hadda maqnaa yaabaad sugi weyseen, isugi weyseen oo dibi inaad caabudaan ilaah ka dhigataan ku dhaqaaqdeen. Wa alqaa wuxuu tuuray nabiyullaahi Muusa al alwaaxa, alwaaxdii looxyaalkii ay Towraad loogu qoray yuu xagga iskaga riday. Wa akhada wuxuu soo qabtay, dhab siiyey, bira'si akhiihi, walaalkiisa Haaruun yuu madaxiisa soo qabtay, yajuruhu xaaluu jiidayo, ilayhi xaggiisa u soo jiidayo. Carab mehda waa tacbaan. Wa qaala nabiyullaahi Haaruunna wuxuu ku yidhi: yabna akhi, yabna umma dheh, yabna umma, hooyaday wiilkeedii, laa ina alqawma qoladan istadcafuunii, way daciifsadeen, way dullaysteenoo, wakaaduu waxayba sigeen, yaqtuluunani inay dilaan wayba sigeen. Falaa tushmid, ha ka farxinin, bii aniga cuquubadan iyo madaxan aday soo jeedayso hakaga farxinin alacdaa cadowga. Walaa tajcalnii annaha yeelin maca alqawmi aldaalimiina, qoladan daalimiinta la jirankooda ha iga dhigan, anigu kuma jiree. Marka waa isqabtay nabiyullaahi Muusa. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, ikfir lii waliakhii, aniga iyo walaalkaygaba ilaahu noo dembi dhaaf, waadkhilna allow na geli, fii raxmatika, naxariistaada na geli, wa anta adigu waxaa tahay arxamu araaximiin, inta naxariisata kaugu naxariis badan baa tahaye, ilaahu naxariistaada na geli ayuu yidhi. Yaa marka nabiyullaahi Muusa wuu soo laabtay, munaajaadkii buu ka soo laabtay, kitaabkii Towraad baa la soo siiyey isagoo alwaaxyo ku qoran. Markuu yimidba nimankaanoo dibi dul fadhiyo caabudaya ayuubaa ugu yimid. Markaasuu la hadlay: war bele idinku dhacday waxaad gadaashay samayseen ood igaga khaliif noqoteen yaa bele iyo baasle ayuu ku yidhi. Ma intaan maqnaa yaabad sugi weyseen, naftu idin qabatay? Acajiltum amra rabbikum, rabbigiinna amarkiisa miyaad dedegsateenood isugi weyseen? Maxaa idinku dhacay? Looxyadii buu dhan iskaga riday. Wa alqa alalwaax, wuxuu soo qabtay walaalkii, warsood kuwaan soo kuguma daynay ya ukhlufnii fii qowmii walaa tattabic sabiila almufsidiin, soomaa nimankan adiga dhex joog oo beddelkayga noqo, islaaxi, munkarka ka reeb, soo kuma dhihin, maxaa kugu dhacay? Dhab buu soo siiyey, waa soo qabtay. Wa akhada bira'si akhiih yajuruhu xaaluu jidayo ilayhi xaggiisa. Markaasuu yidhi: hooyaday wiilkeediyey, nimankan waybay dili gaareen, anna way dullaysteen, ina alqawma istadcafuunii, way daciifsadeen, waxayba haddana sigeen oy ku dhowaadeen inay i dilaan. Haddaba qabashadan aad i qabanayso, ciqaabtan aad i marinayso, ha ka farxinin kuwan cadowga ayuu ku yidhi. Falaa tushmit biya alacdaa. Oo iyagu ay ku farxayaan soomaan haddii Muuse uu ciqaabo oo walaalkiisa uu ciqaabo, ciqaabtaas ayay ka farxin, ay ku farxayaan. Marka nimankaaga fahmi yidhi, falaa tushmit bi bisababi wa bicuquubati alacdaa, inaad iihaanayso kuwana ka farxinin, anigana nimankan dhaalimiinta haygu darin buu yidhi, anigu la jirinkooga ma ihi, ma caabudin anigu dibigay. Walaa tajcalnii maca alqawmi aldaalimiin. Khalaas, nabiyullaahi Muuse marka waa isxajiyey, wuxuuba bilaabay inuu Ilaahay baryo. Qaala rabbi ikfir lii waliakhii waadkhilnaa fii raxmatik wa anta arxamu araaximiin. Walamaa rajaca, markii uu soo laabtay Muusa, nabiyullaahi Muusa, ilaa qowmihi, tolkiisa uu ku soo laabtay, munaajaadkii uu ka soo laabtay isagoo daalwaxyadii Towrad lagu qoray wata, markuu soo laabtay khadbaana, xaalo uu yahay mid caraysanoo asifan aad u murugaysan, qaala wuxuu ku yidhi tolkiisu, wuxuu ku yidhi: bi'sa waxa baas iyo bale leh maa shay Khalaftumuuni aad igaga Khaliif noqoteen oo igaga dambayseen oo cibaadada cijli min bacdii gadaashay intaan maqnaa waxaad igaga Khaliif noqoteen yaa bale iyo baas leh. Acajiltum miyaad dedegsateen amra rabbikum, rabbigiinna amarkiisa miyaad dedegsateenoo idsugi weyseen intaan maqnaa. Waalqaa wuxuu tuuray oo meel isaga riday al alwaaxa, looxyadii Towraad loogu qoray. Wa akhada wuxuu qabtay bira'si akhiihi, walaalkiisa ayuu madaxiisa qabtay, madax walaalkiisuu soo jiiday, yajuruhu xaaluu jiidayo ileyhi xaggiisa u soo jiidayo ayuu madaxiisa dhabsiiyey. Qaala nabiyullaahi Haaruun baa marka wuxuu ku yidhi: yabna umma, hooyaday wiilkeedii, ina alqawma kuwan qoomkan iyo nimankan istadcafuunii way i daciifsadeenoo way dullaysteen, wakaaduu waxay sigeen oy ku dhowaadeen yaqtuluuna inay dilaan. Markaan anigu ka nahiyey munkarka waxayba sigeen inay dilaan. Falaa tushmid, ha ka farxinin, bii cuquubadayda aad ciqaabayso alcadaa cadowga ha ka farxinin. Walaa tajcalnii anna ha ii yeelin maca alqawmi adaalimiina, kuwan daalimiinta macooda ha yeelin, anigu la jinkooda ma yihi. Qaala nabiyullaahi Muusa marka wuxuu yidhi: rabbi yaa rab ikfir lii waliakhii, aniga ikfir lii, allow ii dembi dhaaf walaalkayga waxaan ku sameeyey, waliakhii walaalkaygana u dembi dhaaf, waadkhilna allowna geli fii raxmatika naxariistaada, wa anta adigu waxaa tahay arxamu araaximiin, intaa naxariista kagu naxariis badan baa tahay. Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa ittakhaduu ka yeeshay alcijla dibiga ilaahan dheh, sayanaaluhum waxaa gaari doona ghadabun caro iyo cadaab yaa min rabbihim xagga rabbigooda ka gaari doona, iyo wadullatun dulli iyo darxumo fi lxayaati addunya, caradaas iyo dulligaasna noloshan addunya dhexdii ayuu ku gaari doona, waa la cadaabi wey. Wakadalika sidaas oo kale un baan najzi ku abaalinaa almuftariina kuwa ilaahay ku been abuuranaya. Waaladiina kuwa camiluu sayi'aati xumaanyaalka sameeyey, uma taabuu towbad keenay min bacdiha xumaanyaalkaas kadib markii ay sameeyeen kadib ka soo laabtay oo wa aamanuu alla rumeeyey, ina rabbaka Rabbigaa min bacdiha towbada gadaasheeda, towbada ay keeneen gadaasheeda, lagafuuru mid dhaafitaan badan weeye oo u dhaafayo dembiga, raxiimun mid u naxariisanayo weeye. Walamaa sakata markuu ka degay can Muuse nabiyullaahi Muuse xaggii alghadabu caradii markay ka degtay oo uu qaboobay, akhada alalwaaxa looxyaalkii uu riday tuuray ayuu soo qaaday. Wa fii nuskhatiha qoraalkeedana waxaweye waxaa ku qoran looxyaalka waxaa ku qoran hudan hanuun iyo waraxmatun baa ku qoran, ayaa ku qoran liladiina kuwii loogu qoray hum iyagu yarhabuuna ka baqayeen lirabbihim rabbigooda ka cabsanaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwa dibiga ka dhigta ilaah reer bani Israa'iil sayanaaluhum ghadabun cara ayaa gaari doonta fi lxayaati dunya min rabbihim xagga rabbigooda, iyo wadillatun dulli iyo darxumo. Waa ka kuwii dibiga caabuday lagu yidhi islaahi haddaad doonaysa inaad toobad keentaan adduunkaaba lagu cadaabayoo faqtuluu anfusakum waduribat calayhim adilla, waa ka rabbi uu yidhi dulli baa la dul yeelay. Sida kuwaasi ilaahay ku been abuurtay yaa aan jazahaasi aan abaalmarintaas aan abaalmarinay si la mida yaa najzi almuftariin weeye, kuwa xumaanyaalka sameeyo ka towbad keenay. Ina rabbaka min bacdiha lagafuuru raxiim weeye. Mar haddii qofka uu xumaantii uu ka towbad keenay towbadaas ilaahay waa u dhaafayaa, waa ghafuuru raxiim, weliba waa jecel yahay kuwaas. Nabiyullaahi Muuse marka hore wuu caraysnaaya, alwaaxyadii buu iska tuuray soomaa. Markii caradii ay ka degtay uu yara qaboobay, looxyaalkii uu riday buu soo qaatay. Looxyaalkana waxaa ku qoran hanuun iyo naxariis yaa liladiina kuwii loo naxariisanayo la hanuuninaya ku qoran, hum iyagu yarhabuuna lirabbihim rabbigooda ka baqaya. Hidaayadaasaa marka kuwa ugu qoran wey. Ina aladiina kuwa ittakhaduu samaystay ka samaystay alcijla dibiga ilaahan ka dhigtay sayanaaluhum waxaa gaari doona ghadabun caro oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaatay, iyo wadillatun dulli fi lxayaati dunya noloshan adduunyo dhexdeeda ayaa caradaas iyo dulligaas uu ku haleeli doonaa wey. Wakadalika sidaas oo kale kamaa jazaynaahum yaa najzi ku abaalmarinaynaa almuftariin, kuwa ilaahay ku been abuuranaya ee u shariig yeelaya.
Waaladiina kuwa camiluu camal falay asayi'aati xumaanyaal iyo dunuub, uma taabuu ka towbad keenay min bacdiha, xumaanyaalkaa markay sameeyeen kadib ka towbad keenayoo wa aamanuu alla rumeeyey, ina rabbaka Rabbiga min bacdihaa towbadaas gadaasheeda lagafuurun mid dhaafitaan badan weeye, raxiimu naxariisasho badan. Walamaa sakata ay sakana markuu degay alghadabu weeye can Muusa, nabiyullaahi Muuse, alghadabu caradii markay ka degtay, akhada alalwaaxa looxyaalkii ayuu soo qaaday ee uu riday. Wa fii nuskhatiha qoraalkeedana waxaa ku sugan ee lagu qoray weeye hudan hanuun iyo waraxmatun baa liladiina kuwii loogu qoray hum iyagu yarhabuuna bimacnaa yakhaafuuna lirabbihim rabbigooda ka baqayeen. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.